Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku horeeye, dowladda federaalka Itoobiya ayaa maantay jawaab rasmiya ka bixisay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaas oo dhowaan uu shaaciyey xafiiska amniga qaranka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa hadda aysan wargelin ka helin dowladda Soomaaliya, taas oo ku aadan inay la baxayaan ciidamadooda jooga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale waxauu tilmaamay inaysan waxba ka ogeyn arrintan, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaas kusii daray inuusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ka soo gaaray dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan ku saabsan bixitaanka ciidamada Itoobiya. Sargaalkan ayaa xusay inay sii wadayaan howlgallada amni ilaalinta ay u joogaan Soomaaliya, isagoo ku dooday in weli uu yahay qorshaha bixitaanka maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa kuwa ATMIS. Sargaalkani ma sheegin sida ay ka yeelayaan ciidamadooda jooga Soomaaliya ee aan qeybta ka ahayn ATMIS. Hadalkan ka soo baxay Itoobiya ayaa imaanaya iyada oo dhowaan la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka sanadkan marka la gaaro Diseembar la qorsheeyey dhammaan ciidamada Itoobiya inay dalka ka baxaan. Annaga halkaan taagannahay ka dowlad Soomaaliya ahaan waan caddaynay, ciidamada Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar dhammaadka sanadkan kadib. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya go-aan ka qaadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka oo mar sii horreysay warbaahinta la hadlay. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa haatan ka dhexeeya xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiis beenaadkii badda oo hogaamiyaha Somaliland uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay howlgal ciidamada dowladda federaalka ay ku qabsadeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse ayaa ciidamada ku bogaadiyey howlgalka qorshaysan oo ay gacanta kula dhigeen deegaanka Buulo Xaaji oo muhim u ahaa kuna yaala koonfurta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka maanta ay qabsadeen ciidamada iskaashanaya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa 80 kilomitir Kismaayo kaga beegan dhanka koonfureed. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka ee sida geesinimada, dadaalka iyo daacadnimadu ku jirto uga xoreeyey khawaariijta deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta magaalada Kismaayo, waxaa ka socda howlgallo xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta lagu dilay taliyihii ciidamada deegaanka iyo laba askari oo ilaalo u aheyd. Cismaan Cali Jiis oo ahaa taliyaha ayaa lagu toogtay gudaha magaalada Qoryooley, balse ma cadda sababta dhabta ee ka dambaysa dilkiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolkaas oo ku aadan falkaas, iyadoo aan loogeyn sababta ka dambeysa dilka taliyahaasi iyo askarta ilaaladu aheyd. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin qabiil ay dhowaan ka dhaceen magaaladaasi, balse maamulka deegaanka ayaa isku howlay dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo ugu dambeyn heshiis la dhex dhigay. Qoryooley 120 kilomitir ayay dhanka koonfureed kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana dib ugala wareegay kooxda Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika sanadkii 2014-ka. Ciidamada Midowga Afrika ayaa weli ku sugan magaalada, iyagoo ciidamada deegaanka ka caawinaya dhanka ammaanka iyo ilaalinta gacan ku-haynta magaaladaas. Ugu dambeyntiina, wasiirka waqaafta arrimaha diinta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkan oo mar kale cabasha ay kasoo laabatay. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa ka cawday adeeg xumo ay sheegeen inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay kala kulmeen goobihii la dejiyey. Xujayda qaar ayaa sheegay in huteello fiican aan la dejin, islamarkaana kuleyl daran ay ku wajahayaan magaalada Maka oo cimiladeedu aada u kulul yahay. Wasiirka oo ka jawaabay arrintaasi ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilinaya xajka iyagoo ka raadinaya dano kale, sidoo hadalka u dhigay. Waxaa nasiib darro ah in mararka qaar la arko qof dhahaya xajkan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajka waa rugni ka mid ah arkaanul Islaam, ayuu warkiisa ku yidhi. Isagoo ka hadlayay dacaayad la sheegay in lagu sameeyey xujayda Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay: Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ogaada, xajku dalxiis ma aha. Mukhtaar Robow ayaa faray guddiga xajka iyo shirkadaha ku shaqada leh inay daboolaan baahiyaha ay qabaan xujayda Soomaaliyeed ee cabashadu ka imaanayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay koox culimo ah oo dowladda la shaqaysa geysay qabuuraha Iskool Buluusiya oo ay dowladdu rabto inay dhulahaan u qaadato. Halkan oo ay kumanaan ruux ku aasan yihiin ayay dowladdu si rasmiya shalay u amartay in meydadka lagala baxo. Waxaa u fadwooday in meydadaas dib loo soo faago culummo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada dowladda xiriirka furan la leh, ama sida uu Cali Wajiis dhowr jeer sheegay ay qaar la taliyaasha u yihiin. Dhulkan oo kal hore laga saaray meydka Allah u naxariistee majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheera Ajakis ayaa xilligaas dowladdu iyadoo fadeexad ka cararaysa waxay reerka Ajakis ku qasabtay inay arrinta ka dhigaan go'aan ay reerku si iskooda u qaateen. Laakiin ugu dambayn dowladdu waa soo bareertay shalay. Dadkay ehelkoodu halkaa ku xabaalan yihiin waxaa loo qabtay 10 cisho inay kula baxaan meydadka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaa ku heliya culimmada gacansaarka la leh dowladda. Dhawaqa arrintan ayaa gilgilay shacabka Soomaaliyeed. Si aanan horey loo arag ayaana loogu dhaleeciyey Madaxweyne Xasan Sheekh tilaabadan lagu saarayo meydadkii halkaa lagu aasay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dowladdu waxay sheegtay inay halkaas u rabto inay ka dhisto xarun ciidan, gaar ahaan ciidanka badda. Laakiin dadweynuhu waxay ku doodayaan inay dowladdu heli kartay dhul kale oo badda saaran oo ciidanka la dejiyo, waaba haddii ay dhab tahe. Waxaa jira dhulal badan oo badda saaran ama u dhow oo ay dowladdu leedahay oo ay xoog ku haystaan siyaasiyiin iyo ganacsato, laakiin dowladdu waa u bareeri weysa dhinacyadaas, waxaana u sahlanaatay meytada. Inta badan dadweynuhu ma aqbalaan wax walba oo dhul ku saabsan marka uu xukunka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo uu shalay wasiirka gaashaandhigu sheegay in halkaas ciidanka badda loo dhisi doono, haddana shacabku weli ma laqin middaas. Haddii aad isweydiinayso sababta aan marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh xukun ka hayo loo aaminin wax kasta oo dhulalka ay ka tiraahdo dowladdiisu, waa dhacdooyin hore oo dhulal la xidhiiray oo si qaldan loo maareeyey. Horey waxaa u dhacday dhulal ay dowladdu lahaan jirtay oo dad shacaba laga saaray, oo markii horena doonistooda laga dhigay inay dowladdu isticmaali doonto, in kadib la qaybsaday oo ganacsato iyo siyaasiyiin laga iibiyey. Taasina waxay dhashay inaanay marnaba dadweynuhu aaminin sababaha ay dowladdu sheegto inay dhulalka u rabto oo ay tii shalayna ugu dambaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhexda uga jira dhacdooyinka quusta badan ee dhulalka la xidhiira, kuwaas oo weli dadweynaha ka sii niyadjebinaya xukunkiisa.